Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa halkan, waa Dacwa TV. Kusoo dhawaada. Waa barnaamij gaar ah oo maantay marti uu noogu yahay fadiilat Doctor Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir, oo ah imaam wa khatiib Masjid Abubakar, Seattle, Washington, oo maantay nagu soo booqday. Farxadna inoo tahay inuu nagu soo booqdo xarunta Dacwa TV ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Fadiilat Sheekh, kusoo dhawow Dacwa TV. Waxaa farxad noo ah maanta inaad nagu soo booqatay Dacwa TV.
Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Dhammaan walaalaha dunida daafaheeda nagala socda iyo walaalaha runtii Dacwa TV ee ka shaqeeya, Sheekh Aadan oo ah mas-uulka ama mudiirka TV-gan, walaal Cabdiraxmaan oo ah runtii muhandiska iyo injineerka insha Allahu tacaala hawshaan kala wada, culimada kasii sarreyso runtii Sheekh Cabdirasaaq, Allaha barakeeyo, iyo dhammaan inta ka shaqeyso oo dhan, waad mahadsan tihiin, waana dhowahay insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.
Aad baad umahadsan tahay, sheekhana. Waxaan ognahay inaad marti noogu tahay magaalada Nairobi, aada noogu qabatay muxaadaraad kala duwan. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa meeshii aad ka timid, dacwadeeda iyo hawsheeda sida ay tahay.
Bismi illah, sala allahuma wasalam ala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, anigu waxaan ka imid Maraykanka, gaar ahaan gobolka Washington, magaalada Seattle, Washington. Shacabka Soomaaliyeed horta waddankaa jiraay waa dad tiro badan taqriiban. Ixsaa'iyaad iyo taqdiir rasmiga lagama hayo, laakiin magaalooyinka ay ugu badan yihiin markii la fiiriyo, magaalada gobolka Minnesota oo kale, gobolka Washington ama Seattle, Washington iyo Ohio waa magaalooyinka ugu waaweyn. San Diego Soomaali badanna waa degan tahay. Ilaahay xamdigii, runtii marka la fiiriyo meesha la joogo oo haddee badweyn lagu dhex jiro oo ummado kale ay joogaan oon isku diin lahayn, isku dhaqan lahayn, isku culture lahayn, haddana dadkeena Soomaaliyeed iyo siday u badbaadeen markaad fiiriso, waa wax runtii lagu farxaad wax badan arkaysaa insha Allahu tacaala. Yani waxaa ummadaha kale markaan barbar dhigno inaga horreeyey, Carab baa waddanka tagtay, Bakistan baa tegay, Hindiyaa tegay, qurumo badan iyo ummado badan baa tegay muslimiin ahaa. Dadka inta badan way ku milmeen ama way dhammaadeen, laakiin dadka Soomaaliyeed markaad fiiriso meesha ay joogaan way cayntaan, alxamdulilah. Waxaana lagu cabiri karaa oo la oran karaa sababta haddii la isweydiiyo maxaa keenay farqiga u dhexeeya dadka Soomaaliyeed markay qaxeen, culimadooda la socday. Marka culimaa la socotay, culimadii kama hadhin. Markiiba waxay ku baraarugeen inay masaajid u sameeyaan, saldhig yeeshaan, caruurtii lagu soo xareeyo, gabdhihii yimaadaan, dadkii odayaashii yimaadaan, culturekii iyo diinteenii meeshii lagu soo xifdiyo. Culimadii intaa keliya kuma joogin, haddana waxay sameeyeen inay u sameeyaan gole imaamyo oo Majlisul Aima Soomaaliyiin bay sameeyeen. Isaga naftiisu sii tadawuray oo lix masaajid baa lagu bilaabay. Maanta wuxuu marayaa 35 taqriiban masaajid oo hal manduumo iyo munadabo ku wada jira, maamulkeeda leh. Ilaahay xamdigi, dacwada ka warqabta. Magaalo alla magaalay wax u baahata culimaa loo diraa, mu'tamaraad baa lagu qabtaa, culimadii baa la isdhaafsanayaa. Marka mashaakilkii jooga baa wax laga xalinayaa, khilaafaadkii ummadda Soomaaliya hadday noqoto. Marka culimada waxaa la oran karaa hormuud iyaga u ah runtii jaaliyadda. Waxa dee way jiraan markaad dhinac kala fiiriso dad baabay, xabsiyadii bay dhalinyartii ka buuxaan, jidadkii bay qaar badan taagan yihiin. Mujtamacii waa mujtamac tafakuk baa kusii dhacayo, bulshooyin inaga dhaqan duwan baa loo tegay oo waxyaabo kale la qiimeeyo. Marka maadada la qiimeeyo, adduunyada la qiimeeyo, reerihii inay burburayaan baad arkaysaa. Asbaab badan baa keenaysa. Marka in badanna way jirtaay oo runtii kaa nixinaysa markaad aragto, laakiin waxaan isleeyahay inta ay wanaagsan marka loo fiiriyo waa fiican insha Allah mujtamaciina, alxamdulilah.
Waxaan ugu maqaalaana taas inaad idinka hormuud u tihiin ka culimo ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkaga abaalmariyo.
Baarak Allah.
Waxaad maanta nagu soo booqatay Dacwa TV, sida aan ujeednaba aad fadhiso. Marka ka waran TV-gan Dacwa TV ee mar dhow la aas-aasay, ee loo aas-aasay inuu ka shaqeeyo dacwada kana ag dhawaado culimada?
Masha
Seed u aragtaa, sheekhana?
Jazakum Allahu khayr, Cabdiraxmaan iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan culimada oo dhan. Runtii TV, Dacwa TV markii la yidhaahdo, waxaan isleeyahay waa kaalin banaanayd oo la buuxiyey.
Waxaa lagu yidhaahdaa Carabiga idaafa jadiida, wax cusub in dadka lagu soo ziyaadiyo. Wixii markii hore la samayn jiray in lagu laablaabto muhim ma aha. Ummaddeena masaajida u dhisan, iskuulaad baa meelo badan u dhisan, howlo badan oo kale way dhisan yihiin, laakiin dacwa tiifiyaal badan waan leenahay. Laakiin waad aragteen waxay ummaddu u rakistaa un akhbaaraha iyo newska iyo wixii war ah baa inta badan TV, laakiin TV dacwada khaas u ah oo dacwadii un laga wadaayo, maadaama bulshadeednay tahay bulsho muslimiina, dad 100% muslimiina ana, alxamdulilah. Jahli badan baa jira oo dadkeeni waad aragteen su-aalaha hadda markii lala dhex maraayo oo bara diintaada walaalo wada oo kheyr badan oo arkay la isweydiin, dadkeenu meesha jahliga uu kaga jira baad arkaysaa. Marka in dacwa TV loo sameeyo runtii waa aada iyo aad kaalin u wanaagsan weeye. Runtii culimada waddo oo ugu horeeyo handasadan iyo barnaamijkan iyo fariisintiisa Sheekh Cabdirasaaq, Generaal Cabdirasaaq Jiir, ma aqaano sheekhu kelimada Jiir waan inuu raalli ka yahay, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waan filayaa inuu marar baan arkaysa oo ka qisaynaya. Generaal Jiir Allaha barakeeyo. Runtii waxay soo xusuusin qisadiisu, qiso aanan inaan hadda sheega ay muhim ii taho, hadda igu soo dhacayso. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaam Yaxya Ibnu Maciin baa waxay yimaadeen xajka iyaga oo soo xajiyey. Tulaabulcilmina waa shan jeer buu Axmed bin Xambal xajka iyuu yimid. Intaa uu soo isagoo dee Baqdaad iyo halkaa ka imaanaya, marka isagoo xajka u yimid oo lugta lagu soo soconayay, marka waxay goosteen Yaxya Ibnu Maciin iyo Axmed bin Xambal waxay ku ballameen xajku markuu dhammaado inay Yeman aadaan, Cabdirasaaq Ibnu Humaam oo sheekh halkaas joogay, Sheekh Cabdirasaaq inay aadaan. Marka magaciisa runtii soo xusuusiyey. Marka waxay iyagoo ku ballansanay xajku markuu inay baxaan baa Yaxya Ibnu Maciin baa wuxuu arkay Cabdirasaaq oo dawaafaya oo dawaafkaba jooguu arkay. Marka janis ba u noqotay oo wuu salaamay, wuxuu ku yidhi: "Halkaa waxaa ka muuqdana waa walaalka Axmed Ibnu Xanbal." Markaasaa wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: "Waxaa iga soo gaadhayaa, yasilunii minhu kullu khayr kullu jamiil baa iga soo gaadha." Kelimadaa waxaan u leeyahay Sheekh Cabdirasaaq Jiir runtii wanaag badan baa iga soo gaadha, khayr Allah siiyo. Runtii walaa uzaki cala Allahi axadan. Magaalada markaan imid dad badan oo masaakiin oo sheekhu caawiyo, dad badan oo araamila oo caawinayo, xitaa humuumta la wado xagga dacwada. Habeen dhaweed barnaamijuu soo galay anigoo gobollada maraya, aad baan ugu bogay akhlaaqiyaadka dadka Soomaalida in la saxo, in laga hadlo, inaan laga aamusin, dhaqan xumada socota in laga hadlo. Marka runtii sheekhu arrimahaas oo dhan buu haddee dagaal kula jiri jiray isagoo yar iyo isagoo haddaba uu xoog iyo dagaal kula jiri jiray. Marka waa in dadkeenna wax loo reebo oo laga masayro, oo gabdhaheena Soomaaliya xumaan marka lagu arka laga masayro, oo aan maaragtay laga celiyo xumaanta, oo khayuur qofku inuu maaragtay uu noqdo. Rasuulku waa kiilaha sala Allahu alay slam: "Wallahu aghyaru mini", Ilaahay baa anigana iga sii masayr badan. Marka qofku xumaan marka la arko waxaa la rabaa in laga dhiidhiyo oon loo istaagin. Marka runtii Sheekh Cabdirasaaq iyo culimada gacanta ku haysta iyo TV-gan shaqadu hayaba waxaan leeyahay waa meel Ilaahay idin fahamsiiyey, waa meel banaanayd, kaalin banaanayd. Marka kusii wada, tanmeeya, horey u wada, waddanka Soomaaliya gaadhsiiya, dibadaha nagu soo gaadhsiiya. Marka hawshaas hala wada insha Allah. Jazakum Allah khayr, barak Allah.
Fadiilatuhu, waxaa nagu maqaalaha inaad wadid barnaamij qisas ah oo cibro ah, weliba kuwa dhacayna u badan inta badan, iyo kuwa qaarkood aada goobjoog u ahayd. Qisooyinkaas dadka qaar waxay naga codsadeen in Dacwa TV barnaamijkaas barnaamij laga siiyo oo dadku ay say ugala socdaan. Ka waran haddii fikirkaas, sidee u aragtaa, sheekhana?
Jazaak Allah khayr, baarak Allah. Sheekhii, barnaamijta qisaska horta waa qisasku way fiican yihiin, oo Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa suurad dhan baaba Suuratulqasas lagu magacaabay. Qisooyinka Qur-aanka waad aragteenoo inta ugu badan buu waa maaragtay dadkana usluub la yidhahda qisada dadka waa lagu wacdiyaa, oo waa usluub fiican oo rasuulkan sal Alla alay slam adeegsan jiray. Inkastoo haddana qasaas aanan jeclayn inaan noqono, oo iyaduna ceebo kale ay leedahay, oo dadka qaar waxaa jira kullu maa haba wadaba iska soo guuriya. Ma jecli inaan noqdo, lakin waxaan isku dayaa inaan qisooyinka aan sugo. Hadday noqdaan kuwo waaqica hadda ahon dee iyagu uba baahnaynba meel laga raadiyo maraajici aduu la nooshahayna way jiraan. Hadday u baahan yihiin kuwii hore oo ummadda loo soo gudbiyana, waxay dadku ka faa'iidaysan waa wax fiican. Ilahay amarkii waaba anigoon talagalkaygu ahayn inaan barnaamijka hawl ka dhig, laakiin unbaa ila tagtay inaan barnaamij badan oo qisaska oo sida mathalan xusnu lkhaatima, suu lkhaatima, atawba asaadiqa, atawba alkaadiba, Qisas fil um, hooyada ku saabsan, barnaamij noocaasa baan maaragtay runtii waana is iri markii dambe ta'thiir badan iyo dad badan inay runtii ku samaysa oo Ilaahay uga dhigay. Hadda waxyaabo badan oo waddanka waxa ka dhacaya baaba dee qisas noogu filanba oo la arkaayo oo maaragtay maalin dhaweyd oo hadda Amsterdam, Holland aan soo marayay, clip yaroo anigoo geedkan Christmaska ag taagan dad badan ay arkeen oo runtii aan ka hadlayay. Yani waa qisas waaqici ah oo hadda annaga nagu dhacaya oon u baahnayn meel in laga raadiyo. Hal qiso ayaan jeclahay hadda inaan marka u idaafeeyo oon ku daro oo qisaska xanuunka badan oo isoo maray ah. Runtii wax badan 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 oo annagana soo maray baa jira oo ama masaajidka noogu imanaya ama barnaamij la yidhaha Ila Tali oo aan la wadaagno qolalka gabdhaha ka baxa, qol Cibaaduraxmaan la yidhaahdo ee ka baxa ee kugu soo marayo aada u xanuun badan baa jira. Marka wiil dhalinyaro ahoo dee dhalinyaro meel 20 iyo dhowr sano jiro oo dacwada kusoo barbaaray oo nin aad garanayso oo yaa ii yimid oo maalin yidhi: "Sheekh, waxaan rabaa inaad gabar ii meheriso." Waayahan ku yidhi: "Adeer, insha Allahu tacaala gabadha waalidkeed baan raadinaynaa, waa inaan wilaayada ka qaadno oo waalidkeed aan wacno oo barnaamijku siduu u dhiciyo saad u rabta iyo bal aad ii sheegtide ii imo." Xafiisku iigu yimid. Marka waxaan idhi: "Gabadha aabaheed away?" Wuxuu yidhi: "Adeer, aabaheed muslin ma ah." Waan gartay. Waxaan idhi marka wiilkii, waxaan is idhi intuuna fogaaninba marka halka ii dhig, isaga inaan wacdiyaan damcay oo aan idhahdo: "Adeer, waxaa tahay wiil Soomaaliya, waxaa tahay wiil muslima, waxaa tahay reer hooyada waa muslimad, aaba waa dad fiicana, soo ma fiicna inaad gabar muslimad ah aad guursato oo hadaad hataa hayna anigaa kuu raadinaya gabdhaheeni masaajidka wada jooga, muslimaad ah, guur u baahan, nin fiicanaad." Marka kelimad un baan ku daray Ilahay amarkiisaan hadalkooda. Waxaan idhi: "Adeer, qof diin leh oo ilmahaagana dhowaan diinta ku hogaamisa ma guurs?" Markaasuu yihi: "Subxaan Allah, adeer, aniga miyaa qof aan diin lahayn kuu keenaya? Gabadhan waa qof diin leh." Marka waan yaabay, "Maxaad ka wadaaba, adeer?" Say markaasaa wuxuu yihi: "Adeer, waa diin bay leedahay gabadhu, waa masiixiyad, waxay aadaa kaniisadday aadaa. Marka qof aan diin lahayn aniga kuu keeni maayo." Marka aad bay xanuun iigu noqotay. Sababta igu noqotay waxaa weeye wiilkaas Soomaaliyeed diinta kusoo barbaaray waxaa khaldi ilaa haada alxad mustawaha inay dadka isku khaldamaan oo carruurteennii ay halkaa gaaraan oo maanta la tahay muslimkii iyo masiixigii iyo christiankii iyo juushkii oo ay yahuudkii isagu mid ay yihiin oo u arkay inay wada diin leeyihiin, isku midna yihiin. Yacni waxaa weeye fikirka meeshuu marayo. Marka dhalinyartii meeshay gaar waa khaldi. Marka waxaa isaga khaldamay noloshii iyo dhaqankii iyo diintii halkaasay u maraysa, waa isagu mid isaga. Marka xanuun badan qofku markuu sidaa yahay, qaabkaad u fahamsiin lahayd baaba hawla. Marka waxaa qisadii waxaa la wiilkii yaraayoo geedka Christmaska ahaa. Markaan idhi geedaha geedka u fiican oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam uu sheegay oo shajaratun kalmu'min oo kale abaa jirta, geedaha geed mu'miniinta oo mu'minka oo kale abaa jira oo anfac badan, sidoo mu'minku dadku u anfacay u anfacdaa, thamaraad iyo midho ayuu geedku dhaliyaa, mu'minkana midhihiisa laga faa'iidaystaa iyo ummadda u waxtaraa. Wuxuu yihi geedkaasi waa geedka Christmaska, Christmas tree. Waa wiil Qur-aanka barto oo dacwadii la baro oo meel loogu xaraysan, waa arday aan Qur-aan u jeedinayo, muxaadara u jeedinaya, lectureka oo amaar. Wuxuu yihi geedkaas waa geed, maxaad ku ogaatay? Dee adeer, wuxuu yihi geedkan geedka ugu fiican oo la wadwado meel walba yaalla waay. Marka wiilku la yaab male, wuxuu arkay geedkan in meeshaa laga sharfinayo, meel walba waa la dhigaa. Bisha 12aad markay timaado December, xafiisku yaallaa, suuqu yaallaa, dukaanku yaallaa, gurigii baa lagu xidhayaa. Waxaa laga yaabaa guriga wiilkaas uu ku jiro waa guri kiraa, waa guri dadkii iska lahaa, wuu ku xidhan yahay, ma ka celin kartid isaga, guryahan dhan buu ku wada xidhan yahay oo wixii baa ka wada iftiimaya. Marka wiilku wuxuu arkay buu ka jawaabay. Marka qisadaa waxaan u sheegayaa iyo qisaskii hore oon sheegayba ee bulshadeena Soomaaliyeed baan rabaa ee qurbaha ku nool inaan message aan u diro. Waxaa messagekaasi yahay waa inaan ogaano meesha aan joogno, waa inaan ogaano ilmaheenu qaabka u tarbiyoobayaan, waa inaan ogaano sida ay wax u baranayaan, waa inaan ogaano marka inaynaan insha Allahu tacaala meeshaas aan la isku halmaamin. Weeye hadda messagekaygu marka hore inaan la isku halmaamin ooda carruurtaada ku halmaamin ayaan rabaa insha Allahu taala, dareenna ay kugu noqoto kugu jira insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu lak sheekhana. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkaas annagana hanagu anfaco, hanoona noqoto cibro aan ku cibro qaadano. Waxaa jirta sheekhana baraha bulshada In fitnan badan ay ka socoto iyo dhalinyarteenii oo baraha bulshada ku fidnoobay, taa qisooyinka aad sheegtayna ay ka mid noqon karto inuu kasoo qaatay social mediasu maanta dhan dhex taagan yahay, waqtiga badanna uga lumayo. Marka dardaaran naga sii dhinacaas.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdiraxmaan. Baraha bulshada marka, walaalayaal, maanta waan odhan karaa waa balaayo loo baahan yahay baa la yidhaha. Waxyaabaha qaarkood waa carabiga waxaa lagu yidhaahdaa waa bir laba afle waxa la yidhahdo oo kale, silaax duu xaddayn, waa bir laba afle. Birtaa labada afle ama waxbaad ku goosan ama iyadaa ku goynaysa. Waxaa ii muuqata bulshadeena Soomaaliyeed maanta iyadaa goynaysa inta ugu badan, iyadaa ina jaraysa. Waxaa dadka isku diraaya mediaha ka mid, qoysaskiibuu isku diray oo carruurtii iyo dadkiibuu isku diray, oo qof walba dee adduunkan isku furan, oo waxaa la bartay akhlaaqiyaad ummada ayna aqoon jirin baad gurigaaga dhexdiisa ku baran kartaa, oo akhlaaqdii xumayd, kuwii maaragtay dhaqanka xumaa iyo qolo walba iyo filmo laga sameeyey wixiibuu qofkii wada arkayaa. Dad waxaa jira xitaa carruurtooda oo yaryar hadda ku tarbiyaynaya. Shalay baa la weydiinayay waxyaabahan yaryar ee hadda aad artay TikTok iyo wax lamida oo kale, dad ilma waalidkooda carruurtii la soo gelinayo iyagii dabada laga wado. Marka brankiga waxyaabaha la yidhaahdo oo waxaad arkaysaa kuwo isqabo oo maaragtay been iyo dhaqan xumo ummadda usoo gudbinaya oo iyagiina isku sameeya, oo kadibna laga yaaba gurigooda ku burburo. Arrimihii noocaasa oo waxyaabaha cajabta badan oo inagu soo ziyaaday wey. Wax alla waxaan aragno, waxaad soo xusuusan xadiidkii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee uu lahaa, waxaad raaci doontaan ummaddan ummadaha idinka horreeyaad raacaysaan, xataa hadday godka abeesada galaan iyo maansalwelada godkeeda waad ka dabagelaysaan. Markii la weydiiyey, yaa rasuul Allahi, alyahuud wanasaara miya, yaa kale? Ha, marka waxbaa la arkay, waa la wixiibaa caawa la samaynaya oo wax cajab badan. Mediahan waxaa loogu talagalay ummadaha. Horta waxyaa su-aal baa muhim in la isweydiiyo: why uu mediahu, social mediahani uu u yahay majaanan? Waa bilaash, wax walba waa bilaash. Facebookan hadda lacag lagaama qaado, adiga YouTube lagaama qaado, waxaan dhan oo dhan lagaama qaado, waa wada free. Why? Adduunka wax free ah kama jiro. Weliba gaar ahaan muslimiinta free bixiyo oo dadka wax siiye eh. Dadkan aan diin lahayno iyagu wax free ama bixiya, halkaa shilin maanta kuu dhaafi maayo. Marka sidee waxaan freega aan ku isticmaalnaa? Waxaa la yidhaha, haddaad aragto shay free ah, adiga ah qofka la cunaayo waa adiga, akhlaaqdaadii baa la cuni iyo way helaan lacagtooda, xiisiin baa socota, waxaase waxooda ka helaya, laakiin adiga mustahligaa tahay la cunayo oo akhlaaqdiisii baaba'ayso ayaa tahay. Marka meesha waa meel lagu baaba'a wey, waa baxrun laa saaxila laha, waa meel lagu dhammaado, lagama soo noqdo. Marka dadka iyagu wadamadooda hadda maanta ayaa waxaan aqrinay, waad aragteen madaxweynaha xilligan aan kelimada duubayno, madaxweynaha Trump iyo waxaan ku socda Twitterkiisi baa shalay la xidhay. Saaka waxaan dhegeysanayay abki wax alla wixii uu isticmaali jiray social media oo dhan waa la xiray. Maxaa loo xirayaa? Halka cilo ay sheegeen mataqaanaa qolyaha Facebook iyo qolyahan barahan iyo Twitterka iyo kuwa le, waxay yidhaahdeen yacni khitaabkiisa, kelimaadkiisa maalmihii u dambeeyey waa kelimaad ku aduulimaad shacabka Maraykanka iyo nabadgelyadoodii. Marka iyagu uma ogola, way ka xidhayaan marka qofka, walow madaxweynaha kasta ha ahaado. Laakiin innaga waa inoo socotaa, wixii waa lanagu sii dayay. Marka dadka baraha bulshada isticmaala waxaan oran lahaa, horta ogaada, dadka beenta xitaa gudbinayo waxaan la hubin sheegayo, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi kelima waa kelima, mush kelimaad ma waa kelima, hal kelimo oo qofku laa yulqi lahaa baalan, aadan wax weyn ka dhigaynin, ihtimaam weyn kulama lahayn, ood iska sheegto walacalla inaad isleedahay dadka kaga qosli, buu yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifan, kama qaala sal ly slam. Naarta jahannama 70 sano ayuu ugu sii hoobanayaa. Waa hal kelimo oodan wax weyn u arkaynin wey. Marka famaa baaluka marka adigoo been u qastay oo faafinaya oo ummaddii kusii faafinaya. Waalmu'minu laa yakdib, rasuulkuna uu yiri sal alla alay slam, muminku been ma sheego. Dhinac kale wuxuu yihi wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu qofka waxay usii jiidaa fujuur iyo xumaan, xumaantaasina naarta ku hogaaminaysa. Mar kale waa kii lahaa rasuulka calaamatu lmunaafiqi halaatha idaa xadatha kada. Munaafiqa tilmaamaha lagu yaqaanaaba been. Marka shay aad ogtahay inuu been yahay ba waxaa rabta inaad kaga qosliso, Leeyahay qofku markuu hadda baraankii waxyaabahan uu samaynayo, life ma tihid, wallaahi baada ahayn, wallaahi kan ma tihid, waana been uu qofka sheegayo.
Dhaar buu kusii daray.
Dhaar buu kusii darayaa, akhlaaq xumuu fidinaya, xaaskiisii buu soo dhigayaa social mediahi. Markaasaa iyadoo laga yaaba aan ku baraarugsanayn oo gabadhii ay qaawan tahay oo ayna war u haynin buu kusoo xadayaa, dadweynuhuna la wadaagaya.
Mararka qaarna waxaa laga yaabaa ikhtilaadka nin kaleeto inuu la fariisiyo.
Inuu la fariisiyo. Waxaa la ka daran oo maaragtay qofkii ikhtilaadkaas oo gabadh oo qof nin kale uu la fadhiyo oo gabadhii nin kale ay la fadhido oo la samaynayo maaragtay xumaantii la wada, waa waxyaaba runtii laga aad iyo aad looga xumaado. Waa iyaga oo xumaan samaynaya oo marka qaar waxun samayn oo shiishe iyo qashin iyo ma sigaar iyo waxun la cabaya baa xitaa banaanka la keenaya. Waa fiiri, waa xadiid kale rasuulku sala allahu alay wasalam: almujaahara, xumaanta oo lala jahro waa dembi, dembiga oo la sameeyana waa dembi labaad wey, waa laba kala dembi wey. Waxaana cajab badan xadiid markaad aragto oo rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam: ilaahay dadka waa u wada dhaafaa ila almujaahiriin aw almujaahiruun. Dadka waa la weydiiye, ya rasuul Allah, waa kay qofka mujaahirka? Wuxuu yihi, waa qof intuu Ilaahay asturay isagu sheegaya wixii xumaantii Alla ku asturay baad adigu soo bandhigaysaa oo dadka aad u sheegaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalahaas waa tiin dadka yagii, gabdhaha yagii way gabdho. Midda kale, ninkan gabadhan waxaan soo bandhigayo waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaagii, waa taa dhashay, xumaanu ma ogolid. Marka in dadkii shacabkiina akhlaaq xumaad bari oo usoo gudbin dembigeedana, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yawmi alqiyaama wey. Dhinaca kale, man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ila yawmi alqiyaama. Weligaa inta kaa baratay iyo inta kugu dayatay iyo inta fiirsatay dembigooda midl eg baa adiguna leedahay. Marka walaalayaal, walaalahayga, nacam.
Aan kaa dhex galaya.
Nacam.
Saas ay tahay, wuxuu ka raadinayaa, laga yaabaa shilimaad inuu ka Marka shilimaadkaas uu ku raadinayo, sooma la dhihi karo wuxuu ku bedelanayaa naar?
inuu ku raadinayo. Shilimaadka naar buu ku bedelan. Waa suxti bay kugu soo galeen, suxti waa xaaraan bay kugu soo galeen, been bay kugu soo galeen. Waxaa la weydiinayaa, fiiri xadiidkii rasuulka sal ly slam, qiyaamada marka la tago afar su-aalood baa ugu horreysa oo la weydiiyo. Haye, maantaad beentaa waxaad ka samaysay adoo dad ku raadin iyo falow iyo balaa ku raadinaysa baad bax, lacag baad samaysay, guryaad ku dhisatay, waxbaad ku qabsatay. Haddaba ogow, qiyaamada marka la tago afarta su-aalood ee ugu horreeya interview baa laga qaadayaa. Afartaas su-aalood waxaa ku jira: xoolahan xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay? Waa labadaas way isla socdaan. Inteed ka keentay? Haye, yaa rabbi, maxaad ku jawaabi doontaa? Been baan ku keenay. Haye, waa su-aal ku sugaysa. Marka xaggeed ku bixisay? Been kalaad ku bixisay haddana iyo xumaan kale baad kusii bixisay. Marka walaalayaal, su-aalaha ina soo midda kale, cimrigaagii iyo dhalinyaradaadii iyo waktigaagii baa soconaya oo socda. Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Yani waktiga oo la dayaco wuxuu ka daran yahay geerida, isagaaba ka daranba. Waa la weydiiyey kayf? Wuxuu yihi: liana idaacata alwaqti taqdacuka can illahi wadaari alaakhira. Waktiga oo la dayacay wuxuu kaa jarayaa Allah iyo qiyaamada. Mashquul baa tahay, qaflaad kugu dhacay. Laakin almowtu yaqdacuka can aldunya wa ahliha. Geeridu keliya waxay kaa qaadoon adduunyadii. Marka adduunya inaad ka tagto awalba waad ka tegi lahayd, geeri baa kugu dhacday. Laakiin tan kale gafli iyo Ilaahay baad halmaantay. Marka waktigaana waa cimri isaguna afartaas su-aalood ee qiyaamada interviewga laga qaadi buu laba ka mid ayaa la weydiinaya. Waa yaab in la weydiiyo dhalinyaranimadaadii maxaad ku tirtirtay? Ha, waa adigaan sigaarka cabe ee qaadka cune ee shiishada cabe ee khamrada cabe ee qashinkee, adigoo dhalinyaro abgubtay oo isbedelay oo quruxdaadii ayna maanta joogin. Su-aal ku sugi wey: maxaad ku baaliyeysay ood adigoo 30 jira baa lagu moodaa 50 jir inaad tahay, adoo 20 jira baad u egtahay 40 jir waay? Marka waa su-aal ku sugaysa oo la weydiin doono. Mar labaad baa intaa laga tahay haddana isla cimrigaagii oo isaguba yaraa, oo laga yaabo cimriga ummadani 60 uu yahay, oo rasuulku yihi sala allahu alay slam: acmaaru ummatii bayna 60 ilaa 70 wa aqalu man yajuuzu dalika. Cimriga ummadaydu waa 60 iyo 70 bay udhaxaysaa, qofka gudbayaanaba yarba oo 70-kaa dhaafaya. Ayib, Baa waxaa lagu weydiin doonaa, nin baa salafkii ka mid ahaa baa cimrigiisiibaa wuxuu yidhi waan xisaabinayaa. Meequu jiray? 60 sanuu jiray. Qalin iyo warqad buu qaatay, waa xisaabiyey. 60 sano haddaa ku dhufo, injineere, haddaad ku dhufato oo 60 sano 30, maxaan ku irahdaa, bilihii aad maaragtay 12 bilood, bishii 12 ay tahay, bishiiba ay tahay 30 beri aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya 21,600 oo maalmood. 21,600 oo maalmood waa ninka 60 jirka. Wuxuu yidhi marka ninkii wuu fikiray, wuxuu ka soo qaaday inuu maalin walba hal dembi uu sameeyo.
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi marka: yaa Allah, a alqa Allaha biwaaxidin wa cishriina wa sitmi'ati dembi, ma Ilaahay baan la hortegi doonaa 21,600 oo dembi? Shuf, isagu wuxuu nin fiican buu ahaa, wuxuu ka soo qaaday inuu maalintii hal mar dambaabo. Isweydii, inagu aan isweydiino, inagu maanta adiga oo cadaalad ka shaqaynaya oo insaaf samaynaya, halkii maalin meeqa dembi baa kaa dhaca? Sheekhaasi wuxuu isku soo qaaday inuu maalintii hal dembi ka dhaco. Celcelin, adiga iska soo iscelceli, meeqa haye maalintii maxaa odhan karnaa? 5 dembi, 10 dembi, meeqaad samaysay? Meeqaad dad been sheegtay? Meeqaad dad isku dirtay? Meeqaad wax xaaraana fiirisay? Meeqaad wax cun oo xalaala aan ahayn cuntay? Meeqaad qof halkii maalin
Meeqaad si Ilaahay usoo noqo?
Meeqaad si Ilaah usoo noqoto, tooba ma ku dartay? Mise ninkii waxaa la yidhi markuu sa u qayliyey oo uu hortiisa dhigay 21,600 oo dembi oo sugaysa, qayladii uu qayliyey ma soo noqon, nafta kaga baxay.
Subxaan Allah.
Marka walaalayaal, Intaasoo ka xumaaday.
Intaas buu ka xumaanayay.
Marka cimrigeennan waa la isweydiin doonaa, xoolaha waa la isweydiin doonaa. Ummad baa inoo dadkii dadka ummadda dhisi lahaa oo dad u noqon lahaa baa leeyahay. Marka dhalinyaro, waxaan isleeyahay social media ayaan isku hadlay.
Sheekh, intaada soo Intaada soo gabagabaynin, social mediaasaan ku dhex jirnay, aalad la yiraahdo TikTok baa jirto oo inta badan dumarka ay u badan yihiin aan dhihi karno. Iyaga maxaa dardaaran siinaysaa, iyagoo qaarkood jirkoodii meel ka qaawan yahay bay soo bandhigayaan, ama timahoodii qaawan yahay, ama qaarka dambe iyagoo luuxaya? Mararka qaarna aad isdhehaysid, war qofkan inuu dhimanayo ma oga miya aad is leedahay? Laga yaababa Ilaahay subxana watacala inuu ku Ilaahay uu awoodo inuu meeshaas nafta uga qaado, saas samaynaya.
Waa saas.
Iyaga dardaaran maxaad siinaysaa, sheekhana?
Wallaahi waa runta, waa mashaakilka soo batay TikTok hadda. Waxyaabaha ugu badan oo laleeyahay inta badan carruurta iyo dumarka baa ugu sii badan. Shalay xitaa qola TV baa i weydiinaya oo arrintaa aan ka hadlayay, waxaan idhi waxyaabaha la yaab kale haddii hadda inagu waynu iskaga dhacni hamaji waan ku dhex soconnaa. Waxaan shalay baan u sheegay walaa, waxaan ku idhi gabar yar oon dhalay oo 7 jir ah ayaa i weydiisay, waxay aragtay TikTok. Marka dee waxaan aad mediaha dhex socoto, waxaa kugu soo weeraraya, marba waxbaa kugu soo baxaya. Marka waxay aragtay TikTok, waa 7 jir. Waxay tiri: "Aabo, TikTok waa xaaraan, muslimiintu ma isticmaalaan." Wallaahi gabadhaa waxaan anigu ma barin, maba aqoonba xilligaa, ma barin, ma u sheegin, sheekh kale iyo wax u sheegay oo kale ma oran karo. Laakiin waxay og tahay oy aragtay inuu yahay wax fiican inuusan ahayn. Waa fitradii Ilaahay inagu ilmaheenu ku dhashaan. Ila qofka muslimka ah, fitrat Allahi alatii fadala annaasa caleyha, Ilaahay baa fitra inagu dhaliyay. Kullukum mawluudun, kullukum mawluud wa kullukum mawluud, maxaa xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam, yani kullukum, qof kalba wuxuu ku dhalanayaa fitrada ayuu ku dhalanaya, fa abawaahu yuhawidaani o yunasaraani o yumajasaani. Marka gabadha ilmaha yarkaa fiiriya, bilaahi calayk, hooyada iyo aabbaha ilmaha yar intuu TikTok soo geliya soo daba fadhiisan ee ku soco dhahaya ee wadaya ee maanta daba wadow, ilmaha yari bifidratii Ilaahay wuxuu tusay oo hadda xaqiiqana ah inayna shaqadan shaqadeenna ahayn. Waa wax akhlaaq xumo lagu soo gudbiyo, waa wax dhaqan xumo lagu soo gudbiyo.
Ama midka dayuuska ah ee xaaskiisa soo ama walaashiisa.
soo dhigaaya meesha soo dhigaya Ama gabadha iyadoo qaawan jirkeeda soo geliyo raalli ka noqonaysa intaasoo ummada inay ku aragto, maxaad ka dheefaysaa? Oy kuusii dheertay inaad isqaawiso oo cadaab iyo xumaan Ilaahay subxana wa taala jirkaaga miyaad ogoshahay? Jirka quruxda badan oo Ilaahay ku sii kan soo dhigaya xaaskiisii dayuusnimo bay ku noqonaysaa. Uu daba socdaayo xumaanta ii fiirsada uu yahay, wanaaggii iyo quruxdii la rabay in la qariyo oo Ilaahay ugu talagalay aan loogu talagelay in la wada fiirsado. Marka walaalaheen waxaan oran lahaa oon ugu naseexayn lahaa aaladan Laguma talagelin dadkan muslimiinay, laydinkuma talagelin. Wax fiican meeshan kama socdaan. Ee ilmihiina iyo reerkiina ha u ogolaanina. Adigu gabadha haysu ogolaanin jirkaaga in la fiirsado, ha u ogolaanin. Walaalkaa ma ku ma kuma farxayo markuu ku arko, aabbaha ku farxi maayo, hooyadaa ku farxi mayso, ninkaa uu ku farxi maayo hadduu mid damiira uu leeyahay. Adiga kuma fiicna aakhiradaa. Marka waan odhan lahaa inaynu insha Allahu akhlaaq dad muslimiina baan nahay. Qofka muslimka, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Sida iyadaba dad iska sii free mani. Dadka qaar baa moodaya oo dhahaya free baan nahay. Free matid. Waxaad ku tahay dawaabid baad leedahay, diin qof la hogaamin baa tahay, waxaan samee, waxaan daa. Marka ma odhan karta adoo muslima Allihii ku khalqay hadaf buu ku abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbud. Marka wax laguu abuuray baa jira. Hawa malay inaad iska timid meeshaan. Wax free la yidhahdaa ma jiro. Waxa weye wixii fiican baad free u tahay, wixii xunna free uma tihi. Nacam.
Fadiilatuhu, dhinaca kale haddaan fiirino, social media xumaan keliya kama socotaa la dhihi karaa. Inkastoo xoogaa yar xumaanta la dhihi karo ay badan tahay, waxaa ka socda qeyb wanaagsan social media. Dhalinyaro waxaa jirta ducaad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu bara, balliquu canii walow aaya, waxa uu baray un wax un ka jeediya. Iyaga maxaa dardaaran siin lahayd? Maxaase kula talin lahayd? Meel walba dadka uga daba tago oo ma dhihi lahayd wax gaarsiiya wanaagga?
Bismillah, wallahi waa arrin fiican arrintaas, Cabdiraxmaan. Ilahay khayra ku siiyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo walaalahaba hawshaad idinkuba hadda bilowdeen. Waxyaabaha igu cajib badan hadda Nairobi intaan imid, yacni maalmaan jooga hadda, waxaan filay Khamiistii baan soo 4 maalmood baan joogaa taqriiban intaan hadda safarkaygan aan maanta joogo. 4-taa maalmood waxa igu badan waxa weeye dhalinyaro dacwada ka shaqaynaysa oo nin walba uu wato laptopkiisi iyo tvgiisi uu garabka ku wataa. Keligii baa jumhuuriyad guuraysa ah. Wuxuu rabaa kelimad inuu gudbiyo fiican. Waxaan filay hadda tvgan aan fadhiyaay waa kii shanaad taqriiban oo intaan hadda joogay aan la kulmay 4-taa maalmood. Nin walba wuxuu rabaa kelimad fiican inuu geliyo. Marka waa arrin daahiro fiican wey runtii. Dhinacani hadduu bato, dhinacan in dadkeeda la helo mar walba dhinacun ma aha, way labada dhinac way isgarab socdaan. Marka dhalinyaradaas runtii waxaan leeyahay kusii socda hawshaa wada, kuwa kaloo kusoo dayda, kuwan xumaanta uga faa'iidaysan jiray howlaha kale ku qaban jiray oo kasoo noqdo, toobad keena oo khayrka ka faa'iidaysta. Oo maaragtay dadka qaar baa runtii soo xusuusin cod qurux badan lahaa oo hees ku heesi jiray oo yidhi alleelaha dad culimaa baa mar nin baa intuu heesay iyo dhegeys, markaasuu yihi al codkaagu qurux badanaa haddii lagu akrin lahaa kitaabka Ilaahay, ha kitaabka Ilahay haddii lagu akrin lahaa qurux badan codka Ilahay ku siiyo. Ilaahay baa kusoo hadeeyey, kitaabka Ilaahay buu ku akriyay. Runtii hadda nin baan maalin dhaweed arkay codkiisii ayaa wuxuu yihi waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan mu'adin ku noqdon, tawxiidka Ilaahay aan ku dhawaaqo oo mar walba aan ku aadaamo. Wax kaluu qaban jiray. Dabcan dad fanaaniin oo waxaa jira intay kasoo laabteen runtii khayrka hadda faafinaya oo fulinaya oo dhalinyaro runtii inaan xuso ninka la yidhahdo Axmed la odhan jiray Bef, hadda waxaa la yidhahda Axmed Khayr, Sheekh Axmed Khayr oo kale, iyo Maxamed BK nin la odhan jiray, hadda Maxamed muxuu isagana magac kale Mubaarak loo bixiyo, Hargeysa aan maalmahan ku arkayay, iyo gabdhuhuna inay ku daydaan oo saas oo kale iyagona usoo laabtaan. Dadkani waa dad dhalinyaraa, diintan way noo wada dhexaysaa, qof gaara ma laha, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. War waxaanaad ku jirtaan wuu dhammaanaya, sii socon may. Wallaahi dadka markaad aragtaan waa weynaa in lagu cibro qaataa fiican. Kulli away fanaaniintii waaweyneed away? Maalin walba mid baa meel hadda ku tagaaya, xitaa wax la daryeeli maayo, cudurray meel ugu dhintaan. Mid walba meeshaasa maalintaas laba beriyaa la sheeg sheegayaa, halkaasaa looga tagaa. Marka intaa ay wanaaggaagu joogo, dhalinyaradnimadaadu joogto, quruxdaadu joogto, muuqaalkaagu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad gabowdo oo laga yaabo inaad waxayso, yani dadka waagi waxaa laga sheegi jiray marba waxaa la yidhaha hadda waxaa ilaa tabar ah ee salaada iyo masaajida iyo safka horaan geli iyo ma aha. Markaad tabar dhigta ma aha arrintu, markaad fiican tahay usoo laabo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah.
Aad baad umahadsan tahay fadiilatuhu. Anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah ka Dacwo TV ahaan inaan dadkaas ka mid noqono oo dacwadaas aan gudbino. Maxaad dardaaran siin lahayd warbaahinta khaasatan?
Warbaahinta guud waxaan dardaaran siin lahaa runtii bulshadu horta baahideeda waxay u baahan tahay dee oo fiican in la gudbiyo, wax xun dadka in laga daayo. Guud ahaanba warbaahinta waa bir laba afle baa la yidhaha. Asulda araabica baa waagii hore cari lagu odhan jiray.
Yacni suldaadka wax lagu fuliyo hadda maanta midda koowaad, araabic ma alula weeyaan. Adduunka mediaha baa maanta ugu horeeya. Madaxweyne kasta isagaa ka afdheer, isagaa ka taqyiir badan oo ka bedel badan. Ee ninkii loola jeeda Erdogan baad garanaysaan, markii la qabsanaya waddanku afgembi lagu sameynayay, telefoon yar oo maaragtay janis loo siiyey ayuu waddankii dhannaa dib uga bedelay. Ninka hadda Trump ee madaxweynaha Maraykanka ah, Twitterkiisa iyo wuxuu soo dhigabay idaacadaha dhani daba socdaan oo intaasaa ka wada. Marka mediahu awood buu leeyahay, awooddaas uga faa'iidaysta khayrka meel aad joogtaanba, TV kasta ahaw ama dacwo gooni u ahaw, kan kaloo xitaa waxaa tahay qof muslima oo maaragtay Ilaahay uu kuleeyahay waajibaad u saaray. Marka waxa fiican uga faa'iidaysta, waxa xunna reeba, oo xitaa haddii la arkay hala radiyo oo ha laga hor yimaado oo tifiyada ha lagu jeediyo oo culimada ka hadla ha la yidhaahdo, oo waxa xun dadku ha iska celiyaan, wixii fiicanna hala taageero, hala dabagalo. Marka waxaan dhihi lahaa message fiican oo ummaddiina anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda gudbiya, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale haddaan idin xasuusiyo, sheekha waxa uu marti noogu yahay Dacwa TV xaruntiisa magaalada Nairobi. TV-gu waa TV mukhasas u ah ama gaar u ah dacwada iyo arrimaha bulshada, kana maran siyaasadda iyo wixii la halmaala. TV-gu waxa uu idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allah awoodda lehi idmo, idinkuna xiri doonaa u dhexeeya culimada iyo bulshada, si culimada hadaladooda iyo aaraada iyo wacdigooda uu ugu xiro bulshada ayuu ka shaqeynayaa, insha Allahu tacaala, iyo inuu hagaajiyo fikirka islaamiga ah ee saxiixa ah, inuu toosiyo, hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Sheekhana marti buu noo ahaa. Fadiilatuhu, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta inoogu soo booqatay Dacwa TV, ee aadna noqon doonto, insha Allahu tacaala, culimada bulshada uga faa'iideeya ee aqoontooda, kuna yeelato, insha Allahu tacaala, barnaamijyo TV-ga, ee khaasatan markaskii Abubakar iyo TV-gu, insha Allah, inay wada shaqeeyaan. Aad baana kaaga mahad celinaynaa mar kale. Daawadayaasha idinkana aad baan idinkaga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay fadiilatuhu Doctor Axmed Nuur Sheekh Cabduqaadir halkaas ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Aadan Xirsi oo ah farsamo yaqaanka maantay gacanta noogu hayay barnaamijkan soo gudbintiisa. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.